Maxaabiista noogu xidhan arrintaas ee aanu gacanta ku soo dhignay fallagaraasa ahaan ugu soo qabanay waa 140. Waxaanay ku kala xiyeen xabsiyada, waana 140 maxbuus. Inta naga dhiman waanu ognahay, liiskoodina waa aragtidoodana waanu naqaanaa, waanu soo qaban doonaa. Cidda cabsida gelinaysa ninkaa shaqaynaya ee dhaqaalaha dalka soo cashuurta laga qaadayo, cidda dhibta gelinaysa u diidan inuu amni ku shaqaysto waanu.
Reer Boorama waxay buux dhaafiyeen xabsiyada. 140 dhalinyar oo hal mar la qabtay, kuwo kalena la baadi goobayo. War xagee waxaa lagu arkay 140 dhalinyar hal mar la qabtay oo xabsiyo kala duwan la geeyey, kuwo kaloo ka badanna la raadinayo? War sidaa u jiraa? Bal waa ka taliyaha isagoo arrintaas ka sii hadlayo yaan insha Allah geenayna.
Maxaabiista noogu xidhan arrintaas ee aanu gacanta ku soo dhignay fallagaraasa ahaan ugu soo qabanay waa 140. Waxaanay ku kala xiyeen xabsiyada, waana 140 maxbuus. Inta naga dhiman waanu ognahay, liiskoodina waa aragtidoodana waanu naqaanaa, waanu soo qaban doonaa. Cidda cabsida gelinaysa ninkaa shaqaynaya ee dhaqaalaha dalka soo cashuurta laga qaadayo, cidda dhibta gelinaysa u diidan inuu amni ku shaqaysto waanu qabanayna. Qaxarka iyo dhibta abuuraya waa carruurteennii, waxaana ku adeeganaya qaar inoo qarsoon oonu qaarkood hadda hayno, waa xidhan yihiin, oonu habeen hore soo qabannay, waanu soo qabannay. Ninka awlaadda dadku dhaleen ku guuraya ee maanta waalidiintii leeyihiin carruurtaydii baa xidhan, ee waalid wanaagsan inoo imanaya weliba oo ilmihiisa wanaag ku ogaa waxbarasho u dirsaday, waalidiinta noo imanaysa dad wanaagsan aan u naqaanay oon aqoon u leenahay oo leeyihiin ilmaha yar halkaa maraya baa saa yeelay, ilmi yaraa baa halkaa yeelay. Annagu carruurtaa qabashadooda waxaanu bilaabnay habeen hore markii kubadda ay ka rabshadu ka bilaabantay. Kubadda rabshadu waxay ka bilaabantay shantii koobkii la qabanayay. Rabshadii halkaa ka bilaabantay waxay soo gashay magaalada. Ninkii hogaaminayay ee u bedelay inay saa isku bedeshana waanu garanayna. Ciddii hogaaminaysay carruurta marin habaabinaysay waanu garanaynaa. Waa magaalaynu wada joognaa, shaksi shaksi baynu isku naqaanaa, waalid weliba intuu dhalay waa is wada garanaynaa. Waan ku dhalanay magaalada intaan ku leekaan. Waxa weeyaan cid abaabul bilowday oo 100 carruurah oo waalid dhaleen oo ay leeyihiin u masaajidka qaar uga baxeen oo qaar uga baxeen hawl ay u dirsadeen oo ina kubad baa u direen xataa qaarkood, oo qaar kubadda u baxeen ay ammaan u ciyaari jireen ay ogaayeen. Cidda dhexda qabatay ee tiri sidaynaynu yeelaynaa waanu haynaa. 17-kii bisha 5-tii galabnimo shaqaaqadii ka bilaabantay gobolka, 17-kii bisha May shaqaaqadii ka bilaabantay gobolka oo aanu isku dayna xakamayn inaanu samayno adag oo nala gaadhay ilaa labiyo.
Gobolkii Awdal habeen hore dhalinyar baa mataqaanay aad mudaharaad mataqaanay sameeyey. Dhalinyaradii gebi ahaantoodba waa la xiray, si loo qabqato ma garanayo, ma la buufiyey. 140 iyo dhowr dhalinyar hal mar la qabtay. Dee dad yar maha, ma guryahooda lagu tagay markay seexdeen habeenkii?
Bidhaan oo mahadsanta. Horta inta badan guryahooda lagu tagay.
Kow.
Dadkan waxa waaye dad waxaa jiro dadka kala yaqaano, dadka banaanbaxaya garanaya oo nimankan nacamle u aha jiro, kuwaasaa la yidhi nagu raadiya. Marmarka qaar dadaan waxba galabsanana waxba ka ogeynba dhalinyarada waa isaga darsanaya. Dadkan reer Awdal kacdoonkoodu waa weyn yahay.
Haddii dhalinyar la xirxiro oo xabsi laga buuxiyo, ma kacdoonku joojinaya marka?
Ma joojinayo, kacdoonku sii kordhina.
Ko.
Taasoona
Nin la xiray oo la ciiray oo la garaacay xabsi la geeyey, ma haddaa soo dayso muxuu samayn karaa?
Daa soo dayso sii fogaana.
Ko.
Jujuub iyo awood iyo maxaa la yidhaha xabsi gurid waxba ma sheegayso.
Ehelkooda maxay samaynayaan marka?
Ehelkoodana dee kacdoon kusii biraya.
Aada weyn.
Sababtoo ah fiiri, hal qof hadduu qalad galo ama laba qof haddaa aa ciqaabto, labadaas qofooday ku ekaanay. Laakiin markaa 140 qof xirto oo kuwo kalena aa ku raad joogto ood sheegaysa haddana leeda waa sii xirxiraya, gobolkiina aad joogto, adiga guryahaada iyo meelahaada booliiska lagugu weeraraya. Taasaa meesha imaanayso. Sababtoo fiiri, dadkan dareena leeyihiin, kacdo oo qorshay leeyihiin, kacdoona muujiyeen. Dadkii shalay la laayay oo hadda dhulkooda laga laayay weli muuqda, kuwo kale hadda lasii dilaya, lasii dhaawacaya, xabsiyada lagu sii guraya. Dadka marka gumaysi dad ku jira wa dadka hadda Falastiin oo la gumaysanayo camal waxba kama doona. Sababtoo dhibaatay dareemayaan. Midda kale waxaa la yaab leh dadkii shalay ee reer Somaliland ee maxaa la dadkii reer Samaroon ee hubka badnaa ee Ciise hubka la aadaya, Ciise la dagaalaya, hubkooda xaggoo aaday?
Laakiin horaa loo sheegayba maba dhici kartaa laleeyahayba.
Isaaq kuma ridi kara.
Isaaq inay qori ku ridaan suurtagal ma. Xitaa maalinka hore Boorama lasoo weerarayay qori way haysteen ma la.
Laakiin qoryahaas waxay gasheen sirta hoosteeda.
Waa xareysteen.
Far warafay soo qaateen.
Dhalinyarada marka waraf gangis la dhahay, dhalinyarada marka kacdoonkoodu waxa waaye meel ciloo noqona haddii nimankaas u gurman waayaan, sababtoo hubka Ciisoo dilaa, Isaaqna ma dilo, sax maaha.
Iyaga waxay aaminsan yihiin Isaaq haddii hal qof laga dilo inay murug baxayaanba.
Inay dhamaanayaan.
Marka hanugu taabanina dhahaya marka.
Hanugu taabana leeyihin. Dee marka kacdoonkana iska daayan markaas kacdoonka.
Ma deyn karaan.
Dhabarka maaragta.
Way xabsiyada buuxiyeen.
Damay dhabarka ha u dhigtaan, sababtoo ah xal kale ma jiro. In ninkan adi aa ka baqaysid oo leedahay hadday Isaaq taabto aniga waa ii dhamaatay, ha ku banaan bixin marka, iska daa. Calanka Soomaaliya taagtay, waa banaan baxday, odarsid waa go'day, kuwa Xamar lacag looga soo diray, kuwa dhahay qayladu waa socotaa, xabsidii waa ku koraysaa dhalinyaradii, dagaalku wuu sii kordhayaa, wax soo hagaagaya male. Dhalinyaradaas marka kacdoonka hadda sameynayo, hadday hub helan ka waran? Ilaan kuwa hubka haystay waa la dhunteen, kuwa hubka haystay Ciisay la aadeen, kuwaana waxa waaye dhalinyarada hadda joogto ayaga inay hub helaan oo dagaalamanay noqon doontaa. Sababtoo waxa waaye dadkan go-aanay leeyihiin, qorshooyin waa dadaa ka dambeeya, ganacsataa ka dambeyso. Ganacsatadaas waa inay dadkan maxaa la dhahaa go-aankooda qaataan oo ay Somaliland in waxba ku heysan sheegaan. Wadooyinkii iyo mashaariicdii wixii dhamaystira waa laga joojiyey. Hadda wadada jidka Lawi Cadde waxaa la yidhi Isayla Cal isaa 27 kilomitr meelahaas waay. Dhismahaas waxaa la yidhi Ciise way diideen, sababto waxay dhaheen haddii Samaroon loogu danaynayo, anaga dhulkeen lagama dhisayo. Samaroon waxay dhaheen annaga nool ma naloo dhisayo. Isaaqna waxay dhaheen waa la dhisaa wadada. Adi marka fiiri, waxa qof walba qofka kale waa siba u eegaya oo ku mashquulsan yahay. Marka Somaliland dhanoo kala socoto iyo dadkii oo kale ordaya iyo banaabaxyadii socday oo sii kordhayay iyo dadkii oo la gumaaday iyo xabsida lagu gurayo, Cabdiraxmaan Ciro meel madoow le ku siirdaa mogiye waxba kama soo. Hadda fiiri, xilkiis dadaa raadinaya oo maalinba dhahayo xilkan Cabdiraxmaan Ciro uma qalmo, way leeyihiin suuragal ma ah. Fiiri, Laascaanood iyo gobolkan gacantay ka baxeen, maamulku waa awoodeystay markuu asaga Cabdiraxmaan Ciro oo noqday maamul buuxa sii noqday. Salal iyo Awdal waa aragta dagaala ka jiro. Dagaalada Salal iyo Awdal ka socdo waxaa loogu dan leeyahay Samaroon. Waxaa layidhi dagaalkaas gala, waa lagu mashquuliyey, Ciisa lagu mashquuliyey. Ciishihii Samaroon iyo nabad noqonin iyo heshiinin iyo wax fahmina loogu sugu diray beelahaas. Etoobiya waddada hadda Laawi Cadaal dhisaa Ciise ay diidan yihiin inay Etoobiya soo martaa la rabaa. Seelac marka kor ka marto, halkaas badda laga soo geliyo, Laawi Cadda markaa tagto midda kale hoos laga jeexo, dowlad deegaanka hoos laga geliyo. Qorshe la dejiyey waayo oo Abiy Axmed diyaarsado waay, Cirre iyo barnaamijka usoo dhiibay. Marka Laawi Caddo iyo inta udhexeysa Seelac daacad looma dhisayo, bad baa halkaas laga rabaa Etoobiya laga siiyo. Waa ina marka dadku ay fahmaan Samaroona mashquuliya la yidhi Ciise oo hubkan intaa qaadataan Ciise ku mashquuliya oo ku dila. Marka kacdoonkooda aniga Samaroon waxaa la inuusan meel gaarin ayaan aaminsanahay, haddiiba kacdoonka uu ku egyahay keliya maxaa la yidhahdaa banaanbax keliya hadduu ku egyahay, kacdoonka meel ma gaarayo. Markaan waxaan leeyahay haddii ay Isaaq idin gumaystaan oo idinka awood bateen oo inay xasuuqaan ka baqaysiin, tunka u dhigta oo waxaa waye iska ximbaara oo meel kale hala aadina. Haddii aadan aaminsanayn in adiga maamul aad noqotiin oo maxaa la yidhahdaa haddaa aaminsantihiinna, isbeddel sameeya oo maamulkiina ku dhawaaqa. Waxaa tiri annaga Awdal sidana la yidhahdaa, federaalka wax la qabsanayna, go-aankan sameeya. Laakiin fuustaa nagula soo riixay, Ciisa nagula mashquuliyey, Ciisana dhexdiisa laamiye laga sameynaa, markaasa Etoobiya ka biyo cabaysaa Seelac. Suuragal ma arrintaas? Arrin dhacaysa maha. Soomaalidana way kasoo jeesan doontaa, Jabuutina ma yeeli doonto, Soomaalida kalena ma yeeli doonaan, Somaliland naftigeeda qayb kamida ma yeeli doonaan in halkaas laga siiyo maxaa la yidhahdaa Etoobiya. Fiiri, Berbere waxaa la siinayaa koofiyad yar, Seelacna waxaa la siinayaa maxaa la yidhahdaa Etoobiya. Dadkan dhexda ku jira wax danoo laga leeyahay male.
Waa saas weye.
Waa dad macnaha aan meel wax muhiimad ah oo maanta laga leeyahay ma jirto. Dekada hadda way xirmirtaa, dhaqaale way xirmirtaa. Maraakiibtii waa la diiday oo maxaa la yidhahdaa ganacsiga way ka cararay. Denmark ugu badneed maraakiibtii ma jirtay. Denmarkna waxay tiri meesha inta laisku haystay iyo waa la duqeynaa leeyahay, annagu ma imaanayna. Marka xaaladda Somaliland way kala socotaa. Cabdiraxmaan Ciro meeshuu geeya Somaliland arki doonaa. Samaroonna hadday kacdoonkooda Ciise ku egyahay, waxaa leeyahay waqti aska luminina, Ciise waxba kama keenaysaa.
Aad waa mahadsan tahay.